Shaqaalaha gargaarka ee ku sugan waddanka Itoobiya ayaa sheegay in 56 qof lagu dilay duqeyn dhanka cirka oo ka dhacday xero ay ku nool yihiin dad barakacyaala. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta weerarkan ka dhacay dhisme iskuul, hase yeeshee sawirrada lasoo dhigay baraha bulshada ay ku wada xidhiidhaan ayaa muujinaya dad rayida oo dhaawacyo kala duwan qaba. Dowladda Itoobiyana kamaysan hadlin weerarkaasi. Dhanka kale, iyadoo isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa isbahaysiga mucaaradka ay horkacayaan kuwa Tigray oo si kumeel gaadha u istaagay, haddana weli waxaa sii socda duqeynta cirka ee lagu beegsanayo goobaha ay fallaagadu ku sugan yihiin. Shaqaalaha gargaarkan magacyadooda la shaacin ayaa soo bandhigay sawirrada dad dhaawac qaba oo la dabiibayo. Jimcihii, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay sii deynayso dhowr siyaasi oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha kooxda TPLF. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in tallaabadaas looga gol leeyahay in lagu gaadho dib u heshiisiin qaran laguna hormariyo midnimada qaranka dalka Itoobiya. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.